Carruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Carruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Carruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina. Carruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana.
Bismillah, alxamdulilah, shukr, salaatu wasalaamu ala thumma salaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaan maanta oo aan ku jirno gabagabadii imtixaanka kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2024 2025, aan kormeer ku sameynay dugsiyada ee degmada Burtinle ee qeybtood.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Si wanaagsan buu noogu qabsoomay imtixaankii. Wax dhibaato ah oo laga soo sheegay ma ay jirin. Runtii si fiican ayuu isugu dubaridnaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada sida ay ugu horbaxayaan ardayda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in imtixaankan iyo imtixaankan dambaba ardadu ay ka gaaraan natiijo wanaagsan. Si aad la socotaan, imtixaanka kalka koowaad wuxuu ku egyahay 15-ka bisha koowaad. Maalinkaas wixii ka dambeeya waxaa la gelayaa 15 beri oo fasax. 15-ka beri oo fasaxa marka laga soo noqdo oo bisha labaad kowdeeda ama labadeeda, haddaysan maalin jimcaha ku beegmin, ayay waxbarashadu dib u bilaabanaysaa. Waxyaabaha u horeysa oo qorshaysan wasaaradda waxbarashada u qorshaysan marka lasoo noqdo waxaa ka mid ah ardayda fasalada sideedaad Iyo afraad dugsiga sare ama form four-ka oo awal xogtii laga ururiyey loo gudbiyey wasaaradda intooda badidooda baa waxaa laga qaadayaa sawiradii oo sawir qaadayaashii ayaa u imaanaya. Marka waxaan ku boorinayaa ardayda iyo waalidkuba inay u diyaar garoobaan shaqadaas maalmaha kooban soconaysa oo tiimamku ay maalmo kooban kula joogayaan, oo haddaadan diyaar ahayn oo aadan u diyaar garoobin laga yaabo inay maaragtay ay ku dhaafaan oo howlahooda qabsadaan. Marka maamulayaasha dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, waxaan kula dardaarmayaa in ay diyaariyaan macluumaadkii looga baahnaa ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka afraad form four-ka si loogu diyaariyo qeybtii labaad ee u diyaarinta imtixaanka ee shahaadiga ah. Waxaan kaloo halkan fariin uga farayaa ardayda aan qeybtii hore ee xog ururinta aan xogta laga qaadin. Dabcan ardayda xog baa laga ururiyey, xogtaasna wasaaradda ayaa loo gudbiyey oo arday walba maaragtay intii shahaadada loogu qori lahaa ama baasaboorada loogu qori lahaa waa la gudbiyey, wasaaraddeena jirta. Ardayda marka wixii aan xogtooda la gudbin oo wasaaradda waxbarashada aan xogtooda loo gudbin, waxaan kula dardaarmayaa inay la soo xiriiraan xafiiska guddoonka waxbarashada 25-ka bisha ee koowaad haddii aan la idmo, oo ay markaas maalmo ka dhiman tahay, 5 beri ka dhiman tahay waqtiga ee ardayda ee sawirada laga qaaday. Waxaan ku celinayaa ardayda aan xogtooda wasaaradda loo gudbin, waxay iyaga iyo waalidkoodba guddoonka waxbarashada ha la soo xiriireen 25-ka bisha koowaad 2025-ta. Waa ardayda aan xogtooda loo gudbin wasaaradda, xafiiska guddoonka waxbarashada ayaga iyo waalidkood ha la soo xiriireen 25-ka bisha koowaad 2025-ta oo ah gabagabada fasaxa ardayda. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.